Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada cashirkan imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada cilmiga daraasaynta xanaaneynta xoolaha. Luqadda qadaadna ku noqonaysa Learning the Agricultural Science, especially Department of Animal Husbandry. Hagaag, cashirkan cashirkii ka horreeyey labada breeds ee ka hadhay camelka, breedkiisa koowaad ayaynu soo sheegnay oo ahaa the double hump camel. Breedkiisa labaad ayaynu sheegi doonaa oo ah single hump camel, loo yaqaana dromedaries. Hagaag, intaan hadaba gudagelin saaxiibayaal, sidii caadada noo ahaydba aynu ku wada salino xabiibkeeni Maxamed ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hagaag, aad aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu ku dagalno haddaba caawa cashirkeena single hump camel dromedarius. Qodobkiisa koowaad haddaynu qodobka odhanno maye, waxa weeye come from the Middle East and North Africa. Asal ahaan wuxuu ka yimi Middle East iyo North Africa. Qodobka labaadina waxa weeye single hump oo ah markaa tuurtiisu inay tahay markaa mid keliyata amba inuu midh quraato tuura inuu leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeye their weight is between small, middle and large. Culayskoogu wuxuu u dhexeeyaa miisaan ahaan kuwa markaa small ah oo culayskoogu yaryahay, kuwa middle ah oo dhexdhexaad ah, and large iyo kuwa waaweynba. Their color ranges from white, kalaradoodu waxay u dhexeeyaan white cadaan, brown bunny, red casaan, black madow, and spotted iyo kalarka spottedka, with their longer legs iyo lugahooga dhaadheerba. The ruminant has four chambers, comma has four chamber, abomasum, reticulum and rumen. Markaa camelku wuxuu ka mid yahay xoolahan laysku yiraahdo ruminantska, waxayna leeyihiin calooshoodu afar chamber bay leeyihiin oo abomasum, reticular and rumen iyo mid kaloo afraad aynu noo sheegin. Hagaag, another theory says camel has four but rumen and reticulum from one chamber or abomasum and abomasum from one chamber. Sax. The difference between the two breeds. Horta differencega u dhexeeya labada breed intaynan sheegin, waxaan doonayaa in dromedary camelka amba ka haltuurlaha aad ila eegtaan sawirkiisa. Waa sida markaa geela iyagan caadiga ah ee laga helo markaa Soomaaliya. Waa haltuur, haltuur buu leeyahay, caga dhaadheer buu leeyahay, midabkiisu waa midabka ciidda weeg waka oo geeleena caadiga noqonana weeye. Nin Soomaaliya isagoo la socda wakaasoo xayn geela oo isagoo geel jiro weye. Hagaag. The difference between the two breeds. Haddaba labada breed farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Labada breed farqiga u dhexeeya waxa weeye, xaga baynu ka eegaynaa single hump dromedaries iyo double hump camel bactrians. Qolada markaa hal tuurleyda iyo qolada laba tuurleyda ah. Qolada hal tuurleyda waxaa la yidhahaa dromedaries, qolada laba tuurleydana waxaa la yidhahaa bactrians. Hagaag, horta waa single hump oo hal tuur buu leeyahay. Taagsigeeda kana waa double hump oo laba tuur buu leeyahay. Hagaag, tall and middle weight waa mid dheer, weightkiisu iyo culeyskiisuna uu dhexdhexaad yahay. Short waa mid gaaban, and huge waana mid markaa isku jira. Light weight culeyskiisu waa markaa mid khafiif yahay. Heavy weight waa markaa mid culeyskiisu heavy yahay oo culeys yahay, culeysku ku badan yahay. Easily walk in sandy desert waa mid markaa ku socon kara, si fudud ugu socon kara saxaraha. Taagsigiisa kanina waa easily walk in ice or rock, waa mid si fudud ugu socon kara iceka, barafka dushiisa sare, barafka dushiisa sare.
Waa mid si fudud ugu socon kara iyo markaa dhagaxaanta dushooda sarena si wanaagsan ugu socon kara oo fudud. In Middle East and Africa waxaa laga helaa Middle East iyo Africa, kana waxaa laga helaa Russia, China and Mongolia iyo Iranba. Hagaag. Can swim long distance, wuxuu dabaalan karaa masaafo aad iyo aad u dheer oo fara badan. In can swim short distance, wuxuu dabaalan karaa masaafo aad u kooban oo limited ah. Hagaag, aynu intaa uga imano farqiga u dhexeeya labada breed. Xagaas aynu ku ilaabanaa. Camel products, wax soo saarka laga helo geela. Number one, waxa laga helaa milk, caano. It produces about 9 liters per day. Ku dhawaad 9 litir oo caana ayaa laga helaa neefka geela maalintii. In lactation period of saddex boqol iyo of 300 days. Markuu ku jiro xilliga lactationka waxaa laga helaa 9 litir oo caana ah maalintii 300 oo cishaba. Milk body fat is 3.0 to 4.0 boqol percentage. In caanaha laga helo butterkiisa iyo dufanka iyo subaga ku jira wuxuu u dhexeeyaa 3% ilaa iyo 4. Waxa labaada laga helaa aan ka helno geel waa meat, waa hilib. This has slightly more fiber than beef. Haddaba hilibka geelu wuu ka fiber badan yahay, wuu ka nafaqo badan yahay hilibka lo'da ayuu ku leeyahay. Waxa saddexaad laga helaa, waxtarka saddexaad uu noo leeyahay geelu waxa weeye wool, oo ah wool ayaa laga helaa buu ku leeyahay. Hidesna waa laga helaayo haragiya. Woolka annual yearka sanadlaha laga helo waxa weeye wuxuu u dhexeeyaa 5 ilaa iyo 12 kilogram. Hagaag. Feeding aynu galeynaa. The camel is herbivorous. Quudka uu qaataa, quudka uu cunaa horta geelu, quudka marka uu cuno geelu, marka laga warramo geela waxaa lagu tiriyaa inuu yahay xoolaha kiisa herbivorouska ee markaa dalag cunaha, dalag iyo cagaar cune. It requires about 6 hours of browsing on shrubs and acacia berries per day. Waxay qaadataa 6 saacadood inuu markaa maalintiiba 6 saacadood bay ku qaadataa inuu markaa cuno shrubska, acaciada calaalintoodu. Additional fodder is normally desirable in the form of hay, straw or rice husks. Waxaa markaa isagana lagama maarmaana in fodder kale in amba calaf kale loogu daro quudka uu cunayo, sida markaa strawga, hayga and rice huska, hadhaadiga bariiska. Hagaag. Mineral salts requirements are 140 gram per day. In macdanta markaa jirkiisa looga baahan yahay geelu u baahan yahay maalintii waa 140 gram maalintiiba. At the time of the year, work performed and the type of grazing available. A normal requirement is 20 30 liters per day. It will be able to survive for several days without water. Geelu waa xayawaan xoolaha qudhaatay markaa dhowr cishaba biyo la'aan noolaan karaa. Xaggan wuxuu nagu leeyahay biyaha uu u baahan yahay geelu hadba waxay ku xidhan tahay xilliga lagaga jiro sanadka iyo shaqada uu qabanayo iyo nooca dalaga ee uu daaqayo. Marka maalintii wuxuu u baahan yahay sida caadiga ah geelu biyo uu cabo 20 ilaa iyo 30 litir oo biyo ayuu u baahan yahay. Waxaan xagan ku leeyahay geelu wuu survive garoobi karaa dhowr cishaba, markaa biyo la'aan geelu wuu survive garoobi karaa buu ku leeyahay. Haddaan summary idinka yara siiyo, waxaan iminka ka soo hadalnay single hump, nooca labaada ama breediska labaad ee geelu leeyihiin oo la yiraahdo dromedaries aanu ka soo hadalnay. Waxaanu idhi waa kuwa marka laga helo Middle East, waa kuwa marka hartuur leh. Culayskoodu wuxuu u dhexeeyaa mid yar, mid hoos, mid dhexdhexaad iyo mid weynba. In waxaana la yidhaahdaa in markaa afar layer ay leeyihiin, hal layerna laba layerna la isku qaado. Hagaag. Markaa farqiga u dhexeeya labada breed xaggan wanaga ku soo sheegnay si wanaagsan, waanagii xaggan u soo kala dhigdhignay. Iminkana waad leegi doontaan idinkuna dib ugu noqdaa. Xaggan waxaanu nidhi camel products, wax soo saarka Amba waxtarka uu noo leeyahay camelku laga aynu ka helnana aadanahana anfaca waa maxay? Waa number one waa milk, waa number two waa meat, waa number three waa wool, waa number four waa hides. Hagaag, feeding ayaanu niri oo marka laga hadlayo quudka uu qaato, uu quutana geelu waa mid markaa herbivorous ah oo markaa dalag cunaha iyo cagaar cune. Biyaha uu u baahan yahay maalintii waa 20 ilaa iyo 30 litir inta udhexaysa. Macdanta uu u baahan yahay maalintii waa 140 gram. Marka geeluna dhowr cisho biyo la-aan u badbaadi karaa, uu survive garoobi karaa. Cashirkan waxaa isku eegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.